Waxaa soo gaadhay golaha saaka uu gelayay codayntii golaha komishanka doorashooyinka. Waa muhiim in la miisaamo oo qof walba miisaam la saaro. Waynu la soconnayo golahan waxaa looga baahan yahay shaqo adag, xilkasnimo, wax badan baa lagu xeerinayaa. Marka in la soo xulo dadaan xisbiyahana ahayn oon xisbiya ka tirsanayn, dadaan xukuumadda ka tirsanayn, intaasiba qarankay sharaf u ahay. Waxaan filayaa in golahu uu maanta ka gutay waajibkiisii. Waad la socoteenoo dadkii aan ka mid ahayn siyaasadahaas de waxay heleen kalsoonidii golaha oo dhammaystiran oo buuxda. Waxaan rajaynaynaa xubnahaas kalsoonida waayeyna in la
Qodobadee?
Kolley arrimaha gudaha, guddiga arrimaha guduhuna way soo baadheen. Waxa laakiin ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuusan xisbiyada hore uusan ka tirsanayn, xukuumadda uusan xil ka qabanin, waxyaalaha noocaasa, uu yahay mas-uul lagu kalsoonaan karo, uusan ahayn maaragtay CV-giisa wax badan lagu qiimeeyey. Marka cidna gooni u eedayn mayno, laakiin runtii golahu dee waad arkayseeno wuu ku kala qaybsamay. Xubnaha waayeyna tiro badan kumay weyn oo iyaga lafaantooda kalsooni fiican way heleen, laakiin golahu dee saaka wuxuu muujiyey kolley kalsooni inuu siiyo xubnaha qaar weliba.
Laydiin soo celin karaa? Ma laydiin soo celin karaa?
Waxaan filayaa inaan la soo celin karaynin because kalsoonidii golahay waayeen. Ma jirto reason loo soo celiyaa. Waxaan qabaa in la soo bedelo, lagu soo bedelo xubno kale oo aan maaragtay, because xubnaha qaarkood xisbiyaday ka tirsanaayeen oo xubno active oo xisbiyada ka tirsan bay ahaayeen. Marka way ku quman tahay in xubno kale lagu soo bedelo intii la gelin lahaa isjiidjiid dambe iyo wax dambe. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in quorum-kii guriga doorashooyinku inoo buuxo, ay hawshoodii wadan karaan. Inta kalena waxaan filaynaa in la soxo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, mudan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.